Life. Arrintaa Dabcasar aad baad uga hadlaysay maalmahan, bal ka war. Khaliil, Dabcasar arrintiisa maxaad ka leedahay?
Dabcasar waclayaasha ka hadlaya lagu
Arrintaa Dabcasar ka war.
Dabcasar horta xaq baa lagu dilay, xaq baa lagu garaacay, waa edeb daray.
Ay, hareeraha iskaga saameed baqaysaa.
Biqi maayo.
Ay.
Koleyta ninku taageerayaal buu leeyo, saytuunka iyo dadka waxaa uu marayo ayaa meelaha ka dhow, marka qudhayda kuwaas iska eegaya.
Ay, halkan Burcabii kuwaas saytuuntu joogaa.
Waayo rag badanoo halkay nala fadhiyo, Mahad Guuduriyo, ninka Khaliil la idhaahday.
Waxaa wadwaanaysaa golay wadaashaan.
Saytuunkaasay daawanaya.
Khaliil, Dabcasar arrintiisa bal ku soo celiya, maxaa ka tiri? Haye.
Dabcasar wuxuu istaahilaa in xabsi lagu ridanayo.
Haye.
Ninkan inta isagoo waxba lagu dhufayn dhaa cadaynaya, haa, ninka isagoo waxba lagu dhufayn dhaa cadaynaya, faranjidinkiisa u ridanaya.
Haye.
Ninka ee wax ka sheegay saliisiituun iyo adeegyada orob, maamulyuuntaada iska qaban ka odhan, maamulyuuntaada iska kala rid.
Goodir, arrintaa ka waran.
Horta anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii sida tooskaa ee sida wanaagsan ugu xidhnaa Dabcasar, ardaydii ugu firfircoonayd baan weliba ka mid ahay.
Haye.
Ee xaggaa saliid saytuunka iyo xaggaa sida wacan ula socday.
Haye.
Marka ardaydii kale aanu isku classmate-ka ahayn ee daafaca caalamka kala jooga waan ka tacsiyadeynaya jirdilka iyo xadhiggaa lagula kacay macallinkayga qaaliga ahaa, Master Dabcasar.
Waa gartay.
Xukuumadda waxaan ugu baaqay inay si deg dega xorriyaddiisa ugu soo celiso, iyadoo aan ugu baaqayo inay sharciga u marto weliba Dabcasar macallinkayga.
Haye.
Isagana Dabcasarna waxaan leeyahay, aan halkan fariin uga diraya isagoo jeelka ku jira: macallin, dee leefkan badan inaga kala yaree oo casharadii dib inagu soo celi.
Casharadii waan iska daayay buu yidhi, casharadii waan iska daayay buu yidhi.
Casharadii nintanuu dalka iimu joojiyey, xagga buugtiya buu ka yimi iyo brogrammadii iyo hawlihii kale. Markaa waxaan u leeyahay macallinkayga, casharadii dib noogu celi, hawshu sidii haw socoto. Dee maamo malyuunna u tago dejitee lahada.
Khaliil, ardaydiisi baa kula joogta meesha, arrintaa ka war.
Wana miisku rakaab xumaa soo ardaydiisa baa fadhida, Dabcasar rakaabkiisa baa fadhiya. Wana macallin inoo noqon maayo Dabcasar.
Khayr, ay waran.
Waa gartay.
Saliisiituuta ninkan ka sheekeynayno macallin inoo noqon maayo.
Waraaqdii waan ilaa.
Laakiin dadkaa wax baray dee xaggee la tegayaa talo? Ciro la dhaafi maayo saytuunta iyo waxani isagu dhaafi maaye. Waa waxaan lahaa Dabcasar iska xabsigaaga iskaga noqoniyo.
Kaafi, arrintaas sheegaysa dhab bay noqotay. Ardaydiisi meesha waa joogtaa, ka baqaysa.
Maxaa kuu sheegay, Shaaficow? Ninkan Dabcasar ardaydiisa meesha nala fadhidaa. Waxaan ka baqayaaba in Somaliland mudaharaada ay ka sameeyeen ardaydiisu, ay leeyihiin macalinkaygii maxaa wax lagu qaban waayey. Khaliil baana sheegay, wuxuu yidhi waa ninkan waxaad ku tirahdaan iska qabtaa, maama malyuuntaada iska qaba ku dheh, war kale ma haysidee.
Adiga macallimiintaada maamulyuuna ma ku jirtay?
Horta maamo malyuun ardaydaydu saan kuu sheegay daafaca caalamkan kala joognay, habla iyo inamaba.
Haye.
Xagga hablaha maamo malyuun baa macalimadu ahayd, jaamacaddeeda maamo malyuun baa macalimaduga ahayd.
Haye.
Oo macalimad aad iyo aad u qaaliya maamo malyuun weeye.
Haye.
Inkastoo aan aad iyo aad uga xumahay xalayta waxay ku hadlaysay qarannimada Somaliland ay meel kaga dhacday.
Haye. Haye.
Annaga laakiin macallin waxaa noo ahaa Dabcasar.
Haye.
Dee waxaana la sheegaya inay meher hoose iskugu xidhan yihiin labadaa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay labadeedaa macallina qaaliga isaguna waa horta waa guddoomiyihii guud ee jaamacadda saliid saytuunka.
Haye. Haye.
Raggana waxaan leeyahay saaxiibada nahay, war garan maayo goor isbedesheene, waxaan idinku ogaanoo isna ku daray jaacadda oo idin qorayaa, soo diyaar garooba dheh, saliid saytuunka waa u baahantihiin.
Haye. Waa gartay.
Marka insha Allah saasaan rajeynaya.
Khaliil, weli saaxiibka arrintii waa ku taagan yahay, arrintii Dabcasar uu macallinkaygu yidhi, ta kale sir hoosaa buu sheegay inay isku xidhan yihiin.
Xaajigan hortaag fadhiya, xaajigan dib waxaan u malaynaya bahalka adeegyada uu sheegay baa bahalka 4G uga dhigay. Dee adeegaasaa dee awood weyn uu yeeshay ma oo u sahlay inuu dadkaa
Haye. Marka adeega 4G-ga xaggaa isagu
2G buu ka hadlaysan, 4G buu ka dhigay.
Haye.
Saliid saytuun tahay waxaasuu show isticmaalaan sidee ninkiiba gebigiisiba. Marka Dabcasar la soo qaar, Ilaahay raalli ha ka noqdo Dabcasar.
Haye.
Dabcasar waxaan leenahay waanu qaxweynay, shaaxa naga saarin Dabcasar.
Shaaficow.
Waxaan ku suganahay.
Shaaficow, ninkan la leeyahay Dabcasar isku magac baa tiina, maxaa ka jira?
May, anagu Dabcasar isku ciidanba ma nihin.
Haye.
Ninkaas inta leerkii weynoo haye. War leerki ardayna mari. Dadku waa soo badanaya, bal ninkaa ku dar infate. Dadku waa soo codsanaya. Ninkaas muxuu leeyahay talo? Maxaan kaa idhi? Waryahay, macallinkaa iminka arrintii macallinkiina waa xun tahay, hawshiisuna waa hawl dee waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay, maxkamad bay maraysaa. Ka maxaad ka leedahay?
Dee waxaan horta aad iyo aad baan horta uga xumahay macallinkaygii. Kolley waxaan leeyahay dad baa isdhaafiyeyo. Macallinkaygu waxaan isku ogeyn markuu soo duulayey inuu anshaxa iyo dastuurka ilaaliyo, qarannimada. Iyo markuu Hargeysa yimi ayay ragga xun heleen. Waxaanse Muqdishoa lagala soo hadlay ninka. Yaa dadna waxay leeyihin ba Turkigii baa la soo hadlayoo ninku laaluush buu qaatay baaba lagu yidhi macallinkaygii. Marka macallinkayga waxaan leeyahay, dee kumaanaan ogeyn inaad lacag iyo wax qaadanaysa isdabamarine. Dee waxaan rajeynaya inaad qarannimadana ilaaliso, aad raaligelina bixiso.
Ninkan Dabcasar ma taqaana adigu?
Siwacan.
Waa kuma?
Dabcasar waa nin caan ah oo reer Burcaha.
Waayo, Dabcasar waa kuma? Yaa reer Dahir bu waa Dabcasar. Waa nin reer Burcaa, waa garta. Arrinta Dabcasar, ninkaas nin reer Burcaa baan ahay, nin reer Burcaa.
Nin khatara sirtitu.
Ninka Saliid Saytuunta, Maama Malyuunna waayo iyaduna. Maama Malyuun waayo. Taa ma garanaysa, laakiin Dabcasar waad garanaysaa. Dabcasar leef u taqaanaa. Waar ma garan Dabcasar, ninka lagu garanayaa. Ninkaas wuxuu Dabcasar nin reer xagaan maraa namari leefka ku jirnaa leef.
Wallahi.
Wallahi.
Leefkuwan weli ku
Reer Burco Dabcasar ba ma garanayaan, yaa mana isticmaalaan social mediaha iyo waxaan Facebookyada dadkan leefka iskaga jira maaha. Marka ninkan buu macallin u yahay, ninkan Goodirin buu macallin u yahay. Goodirow, adunbaa macallinkaagu uu yahay. Dadku Dabcasar ma garan maayo. Ninka waa nin reer Burco baan u aqaanaa buu yidhi.
Haa, garan maayo walaal. Dee horta ninkan Dabcasar waa macallin horta aad iyo aad u firfircoon. Aan ugu mahadnaqayno casharadiina soo siiyey kala duwanaaye faa'iidada badan lahaa. Waxaan rajeynaya in si deg dega xorriyaddiisa uu helo.
Waa gartay.
Casharadii halkii uu nooga sii wado.
Waa gartay.
Waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya intuu khaladaadada aanu gelin dee.
Dadka ma weydiinaa Dabcasar inay garanayaan in kale?
Magaalada.
Magaalada ma weydiinaa?
Haa.
Yaa reer Burco ma taqaanaa Dabcasar mise ma taqaano?
Arrintaa Dabcasar, ninkaas waddanka dhaqan xun la soo galay oo Maraykan la joogay sanasiituulkiisa wixiisii. Ninkaa xalay si degdeg ah la musaafuriyo oo waddanka laga saaro. Ayaa arrintaa ka hor ninkaasuna nin sahlan maaha.
Nin sahlan ma aha. Magaaladii Burcaanu dhex maraynaa.
Ka furayaa baa layidhi.
Jaamacadda Hargeysu ka furayaa, Burco ka furi maaye. Reer Burco mama garanayaan Dabcasar. Marka laamiga marna soo maaha. Magaaladii Burcaan dhex maraynaa, maasha Allah. Wixii naga soo horbaxaanu garanno waa weydiin doonaa Dabcasar. Adigu haya, xaggaad isku baratay ninka markii hore? Xaggaad ka aragtay?
Annagu Dabcasar, anugu niyo berigii laisqorayey jaamacaddaa xun Saliid Saytuun ayaa niyo ardaydii ugu horreysay isqortay baan ka mid ahaa. Marka waxaanan ahaa mas-uuliyiintii ama yaqaano kaambagalaas baan ahaa anugu.
Kamagalaska Burco.
Ardayda Geeska Afrikan kaambagalaas u ahaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in macallinkayga dib xorriyaddiisu u helo.
Haye, waa macalinkaagii. Adigu alaanka waad ku taagantaho, macalinka waad u doodaysaa.
Macallinkayga casharadiisii baan ahaa dee. Yaa macallinku waa waalid sida hore loo yidhi. Marka annaga waalidin buu noola siman yahay cashar.
Reer Burco iyo Dabcasar yaa isbaray horta? Reer Burco iyo Dabcasar yaa isbaray?
Reer Burco iyo horta waxa la ogyahay Dabcasar inuu Soomaalida adduunka oo dhan ayuu la saaxiib yahay ninkaas. Ninkaas adigu horta sida la wada ogyahayna beri macallinkayga wuu ka yara shubay marka. Wuu ka yara shubay.
Marba ka yar shubay.
Aakhirkii waxaan ku guulaysanay inaanu daweyno. Dhakhaatiir caalami aanu geynay ninkii. Iminka waxaan ka baqsannahay.
Haye, kaalay Bashiiroo, Dabcasar ninka layaa ma taqaana?
Dabcasar?
Ha.
Dabcasar anu nin YouTube ka soo hadlo khaniis baan u aqaanay. Waxa noocaasoo kaleana in dalka lagu soo daayo may ahayn. In la xidho iyo in la garaaco iyo in xabsi dheer la geliyaaba waa waajib. Ayaanu arkaa.
Macalinkaygu maaga ay naga mari.
Shaqo wanaagsan bay ee ah ka qabato xukuumadda, shaqo wanaagsan.
Ninkaas waa nin suuqa marayay, gaadhigaasuu wataa Bashiir.
Ninkaa waa cambaaraynaya.
Wuu cambaareeyey.
Ninkaa macalinkaygii aflagaadada qaawan kula kacay oonu ka xunna, waa ka soo horjeedna. Ninkaa waanu cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay.
Dabcasar ninka leeyaa ma taqaanaa? Ha, ma taqaanaa Dabcasar? Horta Dabcasar ma taqaanaa? Su-aasha iga jawaab. Ha, ma taqaani? Ninka la xidhay ee Dabcasar la sheegaya maad aqoon? Geese lagu xidhay? Ma ku jira live ma ku jira idaayo. Dabcasar ninkaasi garan waay. War dadku Dabcasarkaaga macalinkaaga garan maayaan iyo macalinkaaga cidi garan mayso.
Macalinkayga haddaan la garanayo, dee macalinkayga howlihiisaa badano. Ninku horta waa la jeclaa intan yimi Somaliland ayaa la yara nacay niyow. Habeenkii uu saamaleelka badsan jiray iyo leefko. Waxaas markaa waxaan filaya inuu leefkii badnaa lagu nacay niyow odayga. Waxay ahayd in mobilka airportka lagaga qaadaabay haydo. Markuu noqonayo in bahalka la siiyo.
Waa gartay.
Insha Allah dee waxaan rajeynayaa bal in dee bal Ilaahay khayr ka dhigo.
Anigu waxaan halkaa ka ognahay inaan Dabcasar reer Burco aanay garanayn. Reer Burco Facebook iyo live-ka waxa ma yaqaanin. Xitaa hadduu ka soo horbaxo ma garanayaan. Adigu xagaad ku baratay Dabcasar? Ninkaa xagaad ku baratay adigu?
Dabcasar horta waxaan kuu sheegayaa, yani halkaan ku yaro noqoad sheegtay xagga baraha bulshada, waxaaba la yidhaahaa Burco Somaliland meelaha ugu badan laga isticmaalo weeyaan. Marka xagga baraha bulshada saamaxday in Dabcasar la barto.
Weysa ma galaa. Weli waxaan baaraynaa cid Dabcasar garanaysaa ilaa iyo hadda. Ya Dabcasar ilaa iyo hadda suuqii baan dhex maraynaa, goob halkan aanu geli doonaa. Dadkana waan bal waa weydiinaynaa Dabcasar. Dabcasar iyo Burco. Asalaamu calaykum. Iska war. Dabcasar ma taqaanaa nin leeyahay? Ya Dabcasar ma taqaanaa? Ya Aryaa iska waran. Dabcasar ma taqaanaa?
Maxaad ka taqaanaa Dabcasar?
Dabcasar maxaad ka taqaanaa?
Dabcasar ninka waalan maan hayn, meelaha ka cacaleeya.
Ya.
Ninka waalan meelaha ka cacaleeya maan hayn.
Xaggaad ku aragtay?
Xaggaad ku aragtay? Baraha YouTube oo ka caana sida Maarig Facebook uga caankiya.
Hey.
Ya wiilka loogadiisa.
Dabcasar ma taqaanaa adigu?
Dabcasara. Dabcasar niyo waan maqmaqlaa ninkaaya.
Muxuu qabtaa shaqadiisa waa?
Ninka yaree saliidda xayxaysiiya miyaan ahayn?
Saliid saytuunta.
Saliid saytuunta.
Badri Koosaar buu ku yidhi haddii
Ma isticmaashaa saliid saytuunta adigu?
Maye, ma isticmaalanayo.
Hey.
Ma isticmaalo.
Ardaydiisa ka mid ma tahay?
May. Weli levelkaa ma gaarin.
Bal hadal adigu maxaad ka hadlaysaa? Wallah. War goodir yaa haya macallinkii weynaa. Namari.
May xaggan baabuurta markabka.
Ilaa iyo hadda waxaan raadinaynaa cid Dabcasar garanaysa. Goodirow, salaadiina waa la gelayaa. Inaanu masaajidka iska aadnana waa doonaynaa.
Waxaan haddaba ugu dambayn halkan ka shaacinayaa, anigoo in badan ka soo mid ahaa ardayda macallin Dabcasar, markaan qodobo badan arkay, markaan arkay in Dabcasar uu sharcigii noo yaallay uu jebiyey, sharcigaas oo ah in nin walba mabdi'iisa lagu taageero, in nin walba qarannimadiisa iyo sharcigiisa aan la soo faragelin. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan si rasmi ah isaga casilay oo aan uga baxay ka mid ahaashihii ardayda Dabcasar. Waxaan iminkana xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa inay sharciga mariyaan Dabcasar, maadaama uu ku xadgudbay sharcigii xukuumadda qarannimada Somaliland.
Qarannimada Somaliland. Arrintaa Dabcasar halkaasaa lagu soo gabagabeeyey. Waa reer maxaa dhacay? Yo reer Burco.
Halkay kale iib wacan baan ku hayaa, wallahi lacag wacane.
Ninka Dabcasar layaa ma taqaanaa?
Haa.
Waa kuma?
Waar Dabcasar waa tuugay, naga daaya. Naga daaya, waa tila xidha kaas. Anu ku soo celin.
Ya. Waarna dhaaf. Shaqadee. Waan dubay.
Dabcasar.
Laga halkan sidaan soo Ah, dib soo
Soo jeedinaa. Madoobe. Dabcasar iyo warkiisii halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Gala wanaagsan. Waqtiguna ha idin wacnaado. Ardaygiisna wuu iscasilay, ogaada. Sidaa iyo nabadgelya.